Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Raja Media. Daawadayaal, maanta waxaan idiin diyaarinay barnaamij gaar ah oo ku saabsan qaabka loo xareysto jaamacadaha Sacuudiga. Waxaa inoogu martiyay barnaamijka Brofeser sare Faarax Nuur oo ah ustaad sare oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Ustaadii, marka hore waan kusoo dhaweynayna.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Iid Cabdisalaam. Waan ku dhowahay barnaamijka, aadna waan idiin salaamaya adiga iyo bahda Raja Media.
Ustaad, aad baan kaaga mahadnaqnaa waqtigaaga aada noo soo hortay. Ugu horreyn, su-aasha koowaad waa kuma Brofeser Faarax Nuur?
Waan mahadsan tahay, Ustaad Faarax Nuur. Magacu waa Faarax Nuur Axmed, waana sawir ahaan ama muuqaal ahaan intaa ku hor fadhiya. Run ahaantii, su-aasha anoo soo koobaya, waxaan waxbarashadayda hoose iyo dhexe iyo qeyb ka mid ah dugsiga sareba ama dugsiga sare suu dhan yahay iyo jaamacadda 2 sanaba kusoo qaatay dalka Jabuuti. Waxaan kale oo aan marxaladihii maxay ahayd ay waxbarashada ugu badnayd macadka islaamiga, hadday tahay marxaladda dhexe iyo marxaladii sekondariga thanawiga baan kusoo qaatay macadka islaamiga Jabuuti, jaamacadda Jabuuti 2 sano oo ka mid a. Kadibna dalka Sacuudi Carabiya ayaa la aqbalay sanadii 2009-kii dabayaaqadeedii. Kadib waxaan ka bilaabay halkaasi kuliyatu luqa alcarabiya wa diraasat alislaamiya. Kadibna waxaan Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey inaan marxalad diraasat alculya, masterka ama magisteerka, aan fursad u helo oon ka galay takhasuska tacliim luqa alcarabiya linaadiqiina bilugaat ukhra. Kolley magaalada Madiina waxaan ku noolaa fatradii nolosheeda ugu wanaagsanayd oo qiyaastii ah 10 sano. Ilahi baan subxana wa tacala ku mahadinaya. Jaamica Alislaamiya bilmadiina Munawara run ahaantii waxay igu dhalatay fikirkeygu markaan marxaladda thanawiga maraya ama sekondariga ku jiray ayay igu dhalatay. Waxaan xaawilay jaamacaddaasi inaan fursad u helo ilaa tiraba saddex jeer, laakiin markii saddexaad bu Ilahay waafajiyey. Waxaan ka baxay dugsiga sare 2006-dii, 2007-dii, markaasoo magaranaysa fikirka igu dhashay jaamacaddaasi. Kadibna markii koowaad markii aan malafka berigana ma ahayn electroniya, waa la diri jiray oo qof baa loo dhiibi jiray. Marka barnaamijkaas Ilaahay wuxuu igu guuleeyey sanadii saddexaad buu igu guuleeyey oo ahayd 2009-kii, aniga oo markaa go'aansaday inaan cumro tago oo interview ama muqaabalo soo sameeyo ayay fursaddii Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey in la aqbalo jaamacaddaas. Waxayna ahayd markii ugu dambeysay ee la joojiyey mucaamalaadkii xagga yadawigeeda ama gacanteeda lagu qaadi jiray waraaqadaha. Markii dambe waxay isku bedesheen electroni oo mowqaca laga xereysto. Marka dee ilaa taqriiban saddex jaamacadood baan gudbiyey, laakiin jaamacadday soo baxday Jaamica Alislaamiya bilmadiina Munawara bay ahayd. Run ahaantii waxaa u sababahaa macallimiintii taskiyadii sameeyey oon ka xasuusto Doctor Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ah macallimiintii run ahaantii taskiyada ii sameeyey, oo markaa isgarteen amba markii taskiyada Jaamica Islaamiya gaadhay, camiidul qabuul tasjiil oo markaa joogay jaamacadda ayay isku waxbarasho ahaan jireen, isku galaas ahaan jireen. Marka way isgarteen, wuxuu gartay taskiyadii, taasi ayaa ii fududaysay. Laba arday baa markaa uu yidhi waan aqbalayaa sanadkan. Marka Ilahay wuxuu iga dhigay ardaygii koobaad sanadkan la aqbalo, kii kalena waxaa la aqbalay sanadkii ku xigay ayaa la aqbalay. Kolkaas baa igu suurta gashay inaan Jaamica Alislaamiya la aqbalo.
Waan gartay. Ustaad, waxaad naga warantaa kuliyadaha ugu muhiimsan ee Jaamicat Alislaamiya bilmadiina ay bixiso maxay kala yihiin? Sidoo kale adigu kuliyadee ayaad adiguna aad gashay ood ka qayb qaadatay?
Ustaad Iid, waa mahadsan tahay. Jaamica Alislaamiya markii la furay shan kuliyadood baa lagu furay, shan kuliyadood ayaa lagu furay. Marka shanta kuliyadood lagu furay, horta dabcan waxaa la furay jaamacadda 1962-kii bisha sagaalaad ee Sebtembar 6-deedii baa la furay.
1900.
1962-kii bishii sagaalaad 6-deedii ayaa la furay jaamacadda. Marka oo waafaqsan 1381 taarikhda hijriga bishii saddexaad 25-keedii. Marka shan kuliyadood baa lagu furay jaamacadda: kuliyatu shariica iyo kuliyatu culum alqur'aan iyo kuliyatu shariica iyo kuliyatu alxadiith dirasat islaamiya iyo kuliyatu alluqa alcarabiya iyo waxa weeyaan kuliyadda afraadaha kuliyatu dacwa usul diin ee shanaado ah. Shanta kuliyad baa lagu bilaabay. Markii dambe xilliga anagu jaamacadda lana aqbalay waxaa lagu soo kordhiyey kuliyaad kale ayaa lagu soo kordhiyey oo cusub oo jaamacadda lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid a caafimaadka guud, Dib alcaamka kamida, saydiliye baa kamida, kuliyatu saydiliye maxay farmasiyada iyo takhasuska dawada. Waxaa kaloo kamid ah kuliyat alxaasub oo kombiyuutarka, kuliyat alhandasa oo injineernimada waxyaalaha sidan lagu barto, kuliyat luqaad baa kamid oo luqaadka sida magaranaysa carabiga iyo ingiliishka iyo kuliyaadka magaranaysa iyo laatiniga. Kolka kuliyad fara badan baa kusoo biiray intii dambe, laakiin waxaa lagu bilaabay shanta kuliyadood.
Waayo ustaad, haddaan kaa dhex galay kuliyadda dabiga, kuliyadda dabiga aad sheegtay ee medicinka, ma af carabi ku baxdaa mise af English bay ku baxdaa?
Asalka waxay inay ku baxday carabi, laakiin manhajku wuxuu u badan yahay ingiliish u badan yahay.
Marka ardayda dibadda khaarijka ka imanaysa waddanka Sacuudiga, jaamacaddu maxay u diyaarisay ee adeegii ah ardaydaas?
Ardayga cusub markuu aeroboortka Madiina soo gaadho, baabuur ay jaamacaddu leedaho gaara ayaa lagu soo qaadaa oo loo diyaariyey, kadibna jaamacadda la keenaa.
Waan gartay.
Halkaasay uga bilaabataa processkii amba ijraa'aadkii uga bilaabmaa, sida ijraa'aadkii iyo magaranaysa waxyaalihii halkaa uga bilaabmaa, hadday tahay kaarkii maxay tahay xagga cuntada oo la siiyo, waraaq tasriix oo jaamacadda ku dhex joogo la siiyo, iyo magaranaysa tii caafimaadka. Halkaa bay uga bilaabantaa ijraa'aadkii iyo sakankii iyo meeshii uu degayay, wixii oo dhan halkaa uga bilaabaan.
Waxaasoo dhan marka ma free iyo bilaash ba?
Waa free weeyaan.
Waan gartay.
Ardaygu tashiilaadka la waxaa kamid ah inuu shantii waqti waqtigu doonaba xaramka ku tukanaya, masaajidka nebiga u dhow, oo basas qaadaya jira, salaada casar marka laga baxo, cishaa kadibna kusoo celinaya.
Wallah
Ardayga doona inuu iska sii joogana si gaaro breakfast ka yimaada rabaana, isna way u furantahay fursadaasi buu leeyahay. Marka waxaan odhan karaa fursado fara badan buu leeyahay. Xajatul islaamka, xajka koowaad jaamacadda qaado, xajka ka bixisa, cumrooyinka iyada iska daayo, semester kastaba laba tiraba laba jeer ama saddex jeer baa la qaadaa ardayda.
waan gartay.
Marka fursado fara badan oo jaamacadaha kale ayna ka helin ardaygu yuu ka helay jaamica alislaamiya bilmadiina munawara.
Ayaa jira.
Waxa intaas dheer, ardaygu wuxuu leeyahay caafimaad free buu leeyahay, wuxuu leeyahay hoygii oo magaraysa isagana free dee magaraysa, weliba qaab casriya loo dhisay magaranaysaayay sakanaadkii amba wixiyaadkii deganaa ardayda loo dhisay bay ardaygu degayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay tashiilaad aad u iyo aad u fara badan oo ardayga la siiyo, oo magaranaysa gaar ahaan ardayga dulaab alminaxi dibadda ka imanaya mudnaan gaara ayay siiyaan.
Waan gartay. Waayo ustaad, waxaan hadalkaa kala soo baxay inaad tiri waxaan ka shaqayn jiray mar ka mid a qaybta receptionka. Markaa suurtagal miyay tahay ardayda iyagoo jaamacadda dhiganaya inay haddana shaqooyin jaamacadda gudaheeda ka qabtaan? Haddii ay suurtagal tahayna ardaydu miyay jirtaa wax mushaar ah oo ay ku qaataan arrinkaas?
Sax, waa su-aal fiican, ustaad Iid. Ardaygu markuu marxaladda digriga dhameeyo, baccalaureaska dhameeyo, waxay jaanis u siisaa jaamacaddu wixii fursada soo baxaa ee jaamacadda dhexdeeda ka shaqayn karo.
Haye. Waan gartay.
Oo waana sidaan kuu sheegay, maraan ka shaqeeyey qaybta istiqbaalka reception ka shaqeeyey ilaa 3 sano tira gaadhaysana.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyey qaybta sakanaadka ama boardingka ayaan ka shaqeeyey.
Waan gartay.
2 sano iyo bar waxaan ka ahaa jaamica alislaamiya cudw hay'at tadriis baan ka ahaa, gaar ahaan maca tacliim luqa alcarabi liqayri naadiqiin oo barayaashan ku jiray.
Waan gartay.
Marka fursadaha waxaan ku helay maadaama diraasaat culya ku jiray, ayuu kolba wixii soo biira fursad waa la siin jiray, waa inay jirtaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waay, waxoogaa mushaar ma ku qaadanayaan markaas? Ma jirtaa?
Dabcan haa, way ku siinayaan, oo dabcan way ku siinayaan iyadoo raatibkaagii kale ama magaranaysa mukaafa'adaadii kale kuu socoto meesha kulliba ku siinayaan, tanna way kuu dheerto, way ku siinayaan oo way kulley wax bilaash ma jiro, muqaabil weeyaan.
Waan gartay. Haye, way mukaafaada ardayda la siiyo ilaa qiimaheedu imise noqonaya, bishii miyaa la siiyaa?
Taqriiban waxay noqonaysaa jaamica alislaamiya mukaafada ay siiyaan waa $250 marxaladda digriga, masterkana waa 300 weeyaan taqriiban ay ku dhawaanaysaa, ay ku siinayaan, wax yar baa u kordha markaas.
Waan gartay. Ustaad, waxaad ii sheegtay intii aanan waraysiga bilaabin inaad suuqa ka furteen magaalada Hargeysa xaruntaas oo ah Siraaj Travel Agency, adeegyada aad qabataanna ay ka mid tahay inaad ardayda ka caawisaan in ay ku biiraan jaamacadaha Sacuudiga. Marka bal arrinkaa noo faahfaahi.
Waad mahadsan tahay, ustaad Iid. Waa runoo xafiis Siraaj Travel Agency ayaan ka furnay eriyada masjidka Calimataan dhanka bari, gaar ahaan building Boardle, dhismaha Boardle.
Waan gartay.
Adeegyada uu qabto marka laga yimaado tigir jaridda iyo magaranaysaay fiisayaasha iyo magaranaysaay arrimaha xajka iyo cumrada, marka intaa laga yimaado, wuxuu qabtaa xafiisku, sida adigu baad ka dhawaajisay, inuu ardayda raba jaamica alislaamiya bilmadiina munawara u adeego, uu ka caawiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Runtii buuggan aan hayaana wuxuu ka mid yahay buugaantan ardayda siino nagu soo booqanaya xafiiska oo ka caawinaya jaamacadda, xogteedii oo dhan siinaya, hadday tahay xilligii la asaasay, hadday tahay waxyaalaha looga baahan yahay, shuruudaha iyo magaranaysa waxyaalaha lagu aqbala ardayga, hadday tahay waxyaalaha ay jaamacaddu adeegyo u qabanaysa ardayga iyo kuliyaadka iyo tirada lagu aqbalo, dhammaan xoog oo dhan halkan buu ka helaya ardaygu.
Waan gartay.
Waxayna kamid tahay fursadahan usoo kordhinay ardayda. Bilihii dhowaana waxaa noo yimid arday aan sidaas oo kale u xeraynay oo jaamacadka dalka Sacuudiga aan u xeraynay.
Waan gartay.
Waxaan halkan ku baraarujinaya ardayga marka loo xeraynayo hal jaamacad oo keliya un inuu xeraysta maahe, ilaa dhowr jaamacad, ilaa saddex jaamacadood baa loo ogol yahay systemku, oo dee nasiibkiisa tii usoo baxdaba Marka tegi doona haddii la yidhaahdo.
Waan gartay.
Waxaa kale oo ardaydana ku baraarugsanayn, hadduu hal jaamacad la aqbalo oo hadhow jaamacaddii, tusaale Jaamica Alislaamiya iyo Jaamicat Alimaam iyo Jaamicat Umulqura hadduu xereysto, uu kolkii hore Jaamica Alislaamiya rabay laakiin Jaamicatu Umulqura usoo baxday, waxaa jira systemka markuu dalka Sacuudiga tago in uu bedelan karo oo odhan karo Jaamica Alislaamiya ayaan rabaa lagu bedelo, taxwiil daakhiliya uu samayn karo.
Haddii la aqbalo, waan gartay. Ayaan rabaa.
Taana waa fursad kale oo ardaydu samayn karaan markay tagaan.
Marka hore may u jiri jirtay mise imika may cusub tahay?
Imika aad ay sameeyeen oo tafciiliyeen, markii hore may jirin. Marka ardaygu yani awood buu leeyahay inuu bedelan karo jaamacadduu rabay, laakiin wuxuu ku tegaya fiisa ku qaadanaya jaamacadda la aqbalay.
Ayaa cusub tahay. Jaamacadda la
Kolkaa taxwiil daakhili buu samaynaya oo isagoo waddanka yimiday buu bedelanaya.
waan gartay.
Taana waa fursadaha soo biir weyn imika.
Waay ustaadeen, kolle xafiiska arday badan baa idinku timid intii aad hawshaa wadeen, inkastoo xafiisku aad saad sheegtay aanu muddo badan jirin, haddana ma jirta arday idin yimiday oo la aqbalay ama aad u xarayseen?
Sax, arday badan baa jirta aanu xirayna sanadkan, laakiin inta xafiisku furan yahay weli wax lama aqbalin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayna la aqbalo maadaama arday badan u xiraynay. Laakiin waxaa jira si shakhsi aan ardaydan ugu xireeyey oo la aqbalay, oo gaar ahaan jaamacaadkiina dalka kamid ah, sida jaamacadda Beder iyo kamid ahaa arday caynka, sida Jaamacat Alqur'aan kale kamid ahaa oo la caawiyey oo iminka Madiine jooga ayaa kamid ah, oo kamid yahay imaamkeenii marka dhow lasoo aqbalay masaajidka Cali Mataan.
Insha Allah, insha Allah. Sax
Maasha Allah, dhalinyar fara badan oo saas oo kale aan caawinay oo la aqbalay baa jira.
Maasha Allah.
Ha,
Haye ustaadeen, waxaa jira jaamacad badan oo Sacuudiga ku yaala, oo Maka ku yaala, oo gobollada bariya Sacuudiga ku yaala, laakiin dadka badankoodu waxay aad u jecel yihiin inay galaan jaamacadda Madiina, Jaamacadda Islaamiya bilmadiina. Dee bal talow ardaydu maxay jaamacadda ku jeclaadeen, jaamacadaha kale maxay kaga duwan tahay?
waa su-aal wanaagsan. Ardaydu waxay Jaamica Alislaamiya kaga duwan yihiin, ustaad Idow, horta bixukmi mawqica aljuqraafi, waa meesha ay ku taallo juqraafi ahaan.
Hay, halka ay ku taalo goobta.
Ha, waa magaaladii Madiina, waa qalbi madiinati almadiina almunawara. Waxay u dhowday masaajidkii Nebiga sala Allahu alay slam, waa in ka yar 10 kilomitr.
Sala Allahu alay wasalam,
Marmarka qaarkood eedaanka masaajidka Nebiga la maqlaabay iyadoo jaamacadda jooga.
alayhi salaatu wasalaam,
Marka qofkii ruuxaneed kale u galayaa, dareen kale u galayaa, inuu isku helo waxbarasho firiya iyo inuu masaajidka Nebiga ku cibaadaysto. Ood garanayso adiguba markaad cumrada tagtay dee 3 cishaad joogaysa masaajidka Nebiga iyo 7 cisho oo Makaa.
alayhi salaatu wasalaam, fadligiisa, alayhi salaatu
Marka ardayga noloshiisii qayb kamid a dhowr sano ku helay inuu ku noolaado Nebiga sal slam la jaar noqdo, arrin fudud maaha.
wasalaam.
Marka horta ardaydu waxyaalahay ku jecelyihin waxa weeyaan inay magaaladii Madiina ku taallo, inay Nebiga sala Allahu alay slam siyaarisa mar walba, baqiica siyaarisa, macaalimtii athariga ahaa ee taariikhiga magaalada Madiina ku yaalay inuu ardaygii siyaaranayo, bal u khidmaynayo xujayda iyo muctamariintana uu u adeegayo.
Fursad weyn weeyaan.
Marka ay xujayda iyo muctamariintu yimaadaan, sidaan ugu adeegi jirnay xujayda iyo muctamariintaba markay magaalada Madiina yimaadaan.
Sax weeye, sax.
Marka fursadahaasu ka dhexelaya uuna ka helayn jaamacad kale, waana sababta ay ardaydu u jecel yihiin inta badan Jaamica Alislaamiya.
Waaye, ugu dambeyn shuruudaha lagu aqbalo ardayga jaamacadda gelaya Jaamacadda Islaamiya bilmadiina iyo guud ahaan jaamacadda Sacuudiga maxaad noogu sheegi kartaa?
Sax, waa su-aal wanaagsan Saciid. Haddii aan kusoo koobno shuruudaha oon wax ka tilmaamno, horta shardiga koobaad ardaygu waa inuu haysto shahaadadii secondary-ga, waa inuu haysto amba wax u dhigma sidii inuu macad ka soo baxay oo kale.
Waan gartay.
Waxaa shardiga labaada in waxa weeyaan ayna 5 sano wax ka yar ayna kasoo wareegin, 5 sano wax ka badan inayna kasoo wareegin xilliguu ka baxay dugsiga sare.
Dugsiga sare micnaha tusaale ahaan ardaygii 2019-kii kala baxay iminka la aqbali maayo.
Ha. Ha, kaasoo kale fursadda way seegaysaa. 2019-kii ardayga ka baxay fursadda wuu seegaya, waa inuu dib baasaboorka iyo shahaadada ku bedelaa.
Way sheegaysaa u bedelaa.
Laakiin ardayga 2022-kii ama 23-kii baxay fursad buu leeyahay oo la aqbali karaa.
23-kii. Waan gartay,
Shardiga saddexaad waa in dhaqankiisa iyo magaranaysa akhlaaqiyaadkiisu wanaagsan yihiin. Ka afraad waa inay da'diisu u dhaxayso 17 jir ilaa 25 jir waa inay u dhaxayso.
waan gartay. 25.
Macnaha 25 jir hadduu ka wen yahay isna fursadda way seegaysaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo kamid ah inuuna ya
Masterta ka waran iyada macan, masterta ardayga 25 ma ka weyn ma la aqbali kara?
lama aqbali karo mastarka 30 baa isagana yaa ugu yar.
Ayaa ugu yar.
Ha, 30 baa ugu badan, 25 iyo 30 buu udhexeeyaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo shuruudaha kamid a inuu caafimaad ahaan bid qabo, inuu waxyaale amniya amba dhibaatooyin xagga amniga una geysan oo magaranaysa xidhitaan iyo waxa uu ka badbaaday.
Waan gartay.
Waa inuu u hogaansamaa xeerarka jaamacadda oo magaranaysa marka la aqbalana uu laaxooyinka aqriya.
Haye, waan gartay.
Ardayga kuliyat alqur'aan isagu inuu magaranaysa gala raba waxa u shardiya inuu xaafid qur'aan yahay, oo isaga shardigaba dheer, weliba mutqin yahay, shardigaba u dheer.
Hay, ijaaza laakiin shardi ma
Ha, waxaa kale oo shuruuda kamida in laba culumo oo kamida mashaayikhda dalkaaga ay kusoo taskiyaan oo taskiye ay kuu soo qoraan, ay ku keenaan, weliba kuwa yani muctarafka eh magaranaysa ee waddanka laga yaqaano, laba sheekh oo kamida ay kusoo taskiyeyaan.
ay kuu soo qoraan. Waan gartay, waan gartay.
Ilaha baa ugu muhiimsan shuruudaha lagu aqbalo ardayga Jaamica Alislaamiya.
Ay, professor, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga warramaynay jaamacadaha Sacuudiga, qaabka loo xareysto iyo sida lagu tegi karo. Waxaa igu marti ahaa Professor Faarax Nuur Axmed oo ah bare sare oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Ustaad, baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Baarak Allah fiik, insha Allah.
Masha Allah, shukran ustaad.